Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambaryada raacinayaa waddadan wasaaradda iyo qoladooyinkii naga caawiyey iyo xukuumadda iyo shirkaddii dhistay, waan ku hambalyaynayaa waddada qiimaha badan aynoo dhiseen, waana ku mahadsan yihiin. Ta labaad, qorshaha waddooyinku waa bilow, qarankeenu ugu dhismayaa. Howlaha waddooyinka waa bilow, ta Ceerigaabo iyo tan Dilaba. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Dhahar ilaa Saylac. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Lughaya iyo Boorame. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Xiis ama Maydh, Laasqoray iyo Laascaanood. Waxaa inoo dhiman inaynu xeebteenna la mari kari laayahay waddooyinkeeda dhisno. Markaa mashruuca waddooyinku wuxuu u baahan yahay aragti dheer iyo vision iyo qorshe iyo isku kalsooni iyo isku duubnaan aynu waddooyin ku dhisano. Waxaa Ilaahay mahadiya in madaxweynaha maanta joogaa inoo baalaleeyey inaynu wadda dhisan karno iyadoo layna caawin. Waayo araggeedii aanu leenahay, qalabkeedii oo qaranku leeyahay aynu hayno. Markaa aynaan ka warwarayn berrito waddooyinkeenna adag aynu u baahannahay inaynu marro inaynu bilowno. Taa waddooyinka iyo mashruucan maanta aynu fadha intaasaan ku dhaafay. Hal qodob baan uga gudbi. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolada Muqdisho oo gardarrooyin aan geeda loogu gabban Somaliland ula bareerayay. Waxaynu maqlaynay shir wadatashi oo Xamar lagu leeyahay oo lagu soo qaaday in Somaliland qayb laga siinayo. Horta waxaanu leenahay dadku inay ku dhaqmaan waxyaalaha waaqiciga taagan weyn. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland beri wada ay isku darsameen oo ay wax wada yeesheen, midowgaasi waa dumay, hadalkiisana ku dheeraan maayo. Weliba si dhib badan oo khasaaro badan oo raadkiisu aad u xun yahay ayuu ku dumay. Waxaanu leenahay maanta qolada Xamar ku wadshanaysa, waxa dumiyey oo waxaa daydayaysaan iyo hal isu yimaada baabi'iyey oo dilay kow taladii Xamar loo galay 69-kii, 1960-kii ee sidii aad ogeedana u qaybiseen. Waxa marag madoonahoo dilay 30-kii sannadood aynu dowladda wada ahayn ee adduunka o dhan ina caawinayey. Waxaa kari weydeen inaad samaysaan waddada Kalabaydh iyo Boorama, taasaa ugu raadka ugu adag ah iyo meel waloo lamidaba. Annagu maanta waxaan u jeedaa dalkaygaanu dhisno, waxaanu u jeedaa inaanu cusbitaallada iyo iskuullada dhisano. Waxa warwar iyo culayska iyo maskaxda ku jirtaa sidee dhallinyaradiina u shaqaalaysaan. Uma jeedna maanta inaynu isqabqabsanno oo aynu isku buuqno. Uma jeedna maalin walba gef soo jeeda inaynu ku wada hadalno. Marka walaaladii waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhibteeda ka dulqaado, dalkiina dhista, kaayagaanu dhisanaynaay. Dad derisoo walaala ah oo laba raasoo walaalana aynu ahaano. Ta labaad, Somaliland iyo xukuumadda iminka joogtaa may dhisin oo qura waddooyinka oo dalka isku xidhan waddooyinka oo qura. Taa waxaa ka weyn in dalka maankooda iyo maskaxdooda la iska xidho, in dadku is aamino Somaliland, inay wax wada yeeshaan. Hawshaas muddada dheer la waday ee barnaamijka xisbiga Kulmiye kow ka ahayd, madaxweyne nagu hogaaminayey, maanta midhaheedu waynu aragnaayo Sool iyo Sanaag Bari oonu intaa tabayna maanta waynu soo dhowaynaynaa imaanshaha inoo yimaadeen ee khilaafka dhexdeenna ahaa ay ka saareen ee inay wax inala qabsaan doonayaanna waynu soo dhowaynaynaa. Waa guul Somaliland u hoytay. Qodobka saami qaybsiga waxaa la tixgelinayaa oo aad iyo aad loogu fiirsanayaa saami qaybsiga golaha baarlamaanka ka hadlaya. Waxaa aad uga qayliya gobolka Awdal, waa la dhegaysanayaa, waa la tixgelinayaa. Weliba maanta waxaa ku soo kordhay miisaan kale oo gobolladii bariga ayaa iyaguna yimid oo awl hore maqnaa oo iyaguna saami qaybsiga sidaa Awdal doonaysa gacan ku sii doona. Cidda wax la cararaysa ama cidda wax diidaysaana ma jirto, waa la ysugu iman. Waxaan joognaa si walaalnimaynu u qaybsanayna. Markaa maanta ku degdegi mayno, odhan maynee walaaladeenna ha yimaado, dhexdaa la dhigi deriga, gacantaa la wadagelin iyadoo la sameeyay baa dhawalow adaa ka talin doona, waxba taa ha degdegsani. Waxaan kusoo koobayaa kaftankii. Horta ma Sheekh Cabdillaahi wuxuu yidhi miyaa madaxweyne sheekh la kaftamaaye? Horta anigu sheekhadana lama kaftamo, laakiin dee sheekha waa ya aan Sheekh Ceerigaabo haddii la bilaabay tijaabay ahayd.
Waxaan moodaya sida wax loo farsameeyey aad usoo dhigtay qodobkii ugu dambeeyada madaxweynaha ku ammaantay wuxuu ahaa waa madaxweynaha ala Afrikaanka yidhahdo war anigu waana shaqeeyey waana nasanayaa bal dhalinyarada qabta. Waxaan moodaya inuu adiga kuu dhiibay baashiibe inaan maanta aynu ka fikirno bal hadda annagana intaad joogto wax noo sii eg maan filaynin. Wixii baa Xaaji Cabdi hadduu adiga kugu soo wareejiyey uu gacantaada saaray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya ogolada inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo.